Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Habargedir ku canaantay inay hagrayso dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kadib markii shalay uu Baxda uu ku arkay ciidamo aada u fara badan iyo hub iyo gaadiid aada u fara badan oo markaasi isugu jira kuwo markaasi lididka diyaaradaha iyo zuuga loo yaqaano oo aada u fara badan oo madaxweynaha Soomaaliya lagu soo dhoweeyey. Waxauna ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo guud ahaan looga saarayo gobolka Galgaduud. Haddaba xogtii ugu dambeysay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo waxyaabaha uu kala kulmay beesha Habargidir ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo amray diyaaradaha dagaalka Turkiga inay ku biiraan dagaalka Galgaduud lagu wada in looga saaro ururka Al-Shabaab, gaar ahaan Ceelbuur ee Xaradheere iyo deegaanada kale, iyadoo dagaalkaasi uu markaasi maanta wixii ka bilowda ka bilaabanaya gobolkaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada beesha Habargidir oo isku diyaarinaya sidii guud ahaanbay ula wareegi lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi ururka nabadiidka Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe gaaray degmada Baxda ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab, isagoo sidoo kale la yaab ay ku noqotay hubka aadka u faraha badan ee gacanta ugu jira maleeshiyaadka beesha Habargidir iyo weliba ciidamada ururka Al-Shabaab oo weli deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud gacanta ku haya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinaya howlgalada dalka looga ciribtiraya Al-Shabaab ayaa gaaray magaalada Baxda ee gobolka Galgaduud oo kamid ah deegaanada lafdhabarta u ah halganka socda ee ka dhanka argagixisada, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo shacabka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Baxda kula hadlay fagaaraha masjidka Al Nuur oo ah saldhigga halganka diiniga ee ka hortaga fikirka guracan ee gumaadka khawaarijta Al-Shabaab ayaa ku bogaadiyey in si nafhurnimo ah u guntadeen difaaca dhulkooda, waxaana uu u adkeeyey muhiimadda in waqti kooban lagu xoreeyo deegaanada Galmudug ee ku haray gacanta cadowga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si gaar ah usoo hadal qaaday in muhiim ay tahay in xilligani markaasi dagaal xoogan lagu qaado deegaanka amiira degmada Ceelbuur, Xaradheere iyo deegaanada kale Al-Shabaabka ay kaga sugan yihiin Galgaduud, isagoo sidoo kale sheegay in waxaasi ciidan iyo hub ee markaasi oo indhihiisa ku arkay oo aan markaasi Al-Shabaab kula dagaalamin gobolka Galgaduud ay tahay hagar ku jirta beelaha dega gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay geesinimada iyo weliba nafurnimada ay muujiyeen bulshada magaalada Baxdo oo tilmaamay in dowladda ay diyaarisay qorshe adeegyada dowladnimada lagu gaarsiinayo degmooyinka dadkooda iska dulqaadeen heriyada argagixisada. Dadka reer Baxdo munaasib ayay u qaateen go-aan dhaxalgala kaas oo horseeday in maanta ay si nabad iyo xoriyadda ugu noolaadaan deegaankooda iyagoo aan cabsi ka qabin amarada khaldan iyo adoonsiga khawaarija, islamarkaana difaacday naftooda, maalkooda, sharafkooda iyo diintooda. Geediga dabargoynta khawaarijtana waa uu bilowday. Waa inaan dhaqso ku rumayno riyada halyeeyada naga shahiiday iyaga oo difaacaya deegaankan oon cadowga uga daba tagna meelaha uu weli ku dhibaateynaya dadkeena. Dhanka kalena madaxweynaha oo sii wata kormeerkiisa abaabulka dagaalka dalka looga xoreynaya khawaarijta ayaa u safray magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaas oo kula kulmay dadweyne aada u fara badan ayaa ciidamo isugu soo baxay deegaanka, kuwaas oo ku booriyey inay markaasi ay deg deg u fuliyaan in Al-Shabaab gacantooda laga saara deegaanada weli ku harsan. Madaxweynahaas ayaa si gaara farta ugu fiiqay deegaanada Ceelbuur, Xaradheere iyo deegaanada kale ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa amar ku bixiyay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay kusoo biiraan dagaalka gobolka Galgaduud lagu wada in looga saaro ururka Al-Shabaab, isagoo amar ku bixiyey inay duqeeyaan goobaha ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyada Al-Shabaab. Wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in Turkiga uu ku biiray taageerada dhanka cirka ay siinayaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wasiirkan oo u hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay In markaasi muhiim ay tahay in kaalinta diyaaradaha dagaalka Turkiga ee muqaabaraadka, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyey qeyb ka ah howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab. Bilooyinkii lasoo dhaafay, dadka deegaanka caasimadda ayaa soo warinaya in hawada magaalada madaxda Muqdisho lagu arkayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Howlgallada ka socda gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Baay ayaa waxaa lagu xoreeyay deegaano dhowr ah, waxaana lagu dilay boqolaal maleeshiya Al-Shabaab ah, sida ay sheegayaan warbixinada la helayo. Ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay markaasi ay isaga sii cararayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay ka baqeen awoodda ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ee halkaasi kusoo wajahan. Militariga Soomaaliya ayaa la wareegay markaasi deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo Al-Shabaabku ay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi wareysi siiyey telefishinka CNN waxa uu shaaca ka qaaday in maamulkiisa uu diyaariyey qorshayaal uu ku dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, wararka naga soo gaaraya Al-Shabaab ayaa dhankooda waxay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee gobolka Galgaduud, iyagoo markaasi kaga jawaabaya weerarka ay kusoo yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iyagu usoo qalab qaatay inay markaasi ururka Al-Shabaabku ay la dagaalamaan. Dhinaca kalena, ciidamada beesha Murunsada ayaa isku diyaarinaya duulaan ay ku qaadaan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay doonayaan inay uga sii gudbaan degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Qaybo ka mid a Soomaaliya weli waxaa ka socda howlgallada militari oo ciidamada dowladda Soomaaliya ee shacab is abaabule ay kaga soo horjeedaan ururka Al-Shabaab. Howlgalladaas ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa inta badan gobolka Hiiraan looga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab oo laga saaray deegaano ilaa iyo dhowr iyo 30 gaaraya. Ciidamo ka tirsan kuwa beesha Murusade ayaa hadda waxay ku sugan yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo shalay uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna madaxweynuhu ku tartarsiiyey ciidamada beesha Murunsada inay dhaqaaqaan oo ay dib ugu laabtaan deegaanka Wabxo, islamarkaana ay uga sii gudbaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaabku ay ku xoogan yihiin. Waxaa kaloo markii ugu horreysay ciidamada isku furay jidka isku xira Buulo Burde iyo weliba magaalada Beledweyn. Haatana waxaa dhaqdhaqaaq militari oo xoogan laga soo sheegayaa gobolka Galgaduud oo ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay duulaan ku yihiin magaalada Ceelbuur ee markaasi gobolkaasi ka tirsan oo Al-Shabaabku ay si weyn ay ugu xoogan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo socdaal ku maraya deegaanada furinta ayaa ku dhiiragelinaya ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanku inay u dhabar adeegaan howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana gacanta dowladda ay kusoo celiyaan deegaano dhowr ahi. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen janalkan waa naga inta.